Wakiilka haweenka ee dowlad goboleedka Wajeer, Marwe Faadimo Cabdi Jeexow, ayaa saaka xarigga ka jartay mashruuc maalgelin ah oo loogu talagalay haweenka, dhalinyaro iyo kooxaha naafada ah, iyadoo loo marayo sanduuqa dowladda ee NGAAF. Kulanka mashruucan oo saaka ka dhacay xarunta ICT ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer, haween iyo dhalinyaro.
Kitu ya kwanza tunashukuru for inclusivity ambayo Mheshimiwa Fatuma Jehow ameweza kuiweka. Most of the time non-local huwa tunakuanga tu away, lakini this is the first leadership in Wajir County yenye imeconsider non-local, so thank you so much for that.
Mheshimiwa Fatuma Jeexo horta way mahadsan tahay, sababta ay committeedeeda oo NGAAF gabar ay nooga dartay baykin gacanta taago. Waa Mheshimiwa igu sabciya, sababtoo ah anaga naafada, anaga dadka naafada waa noola qayb qaaday, waana ku kalsoonahay walaashayn. Anaga horta waxaana la dhahaa qoyska naafada ah, qabiilkoo yaroo gooni aan nahna oo dadka u tirada yaraan ku jirnaa. Mheshimiwa, waxaan rabnaa inaad minority nagu xisaabta. Ma nihin Dagoodiye, Ogaadeen, Ajuuraan, anaka ma nihin. Anaka waxaan nahay qoladoo yar oo naafada la dhahay, dadka tir laga tira badan yahay aanu ku jirnaa. Naafada markii la dhaan, dhagoolaa nagu jiro, indhoolaa nagu jiro, dadka gaabanaa nagu jiro, dadka doqonkaa nagu jiro.
Maantana aad baa u mahadsan tahay for this public participation aad iskuukan yeertay, kudigeen haweenka kudi iskuukan yeertay. Aniga hal baan leeyahay, Madam Xalima hadalkeedan sii raacayaa. Lacagta tafadhaali la insiiya, make use of it. Lacagta la insiiya ha lagu shaqaysta, lacagta lacag kale ha dhasho. Haweenka, we are the breadwinners, soo maaha? Annaga soo breadwinners kama nihin? 90% of maaragtay kii kale, the whole county aan dhaha, we are the breadwinners. Marka lacagta lagu siiya, fadlan ka faa'iidayso.
Midda kale waxaa jirta waxa la dhahaa marriage fund. Marriage fundka waa jira, ha loo imaada. Biilaa la marinahaya, waxaa la marinahaya waana jiraan, dadna waa u yimaadeen oo waa loo aqoonsaday. Countyda waa jirtaa. Marriage fund maxaa waaya? Dhalinyaro wax yar haysata oon weli oo waxana u dhiman yihiin oo in kaalmo yar raba, ayakan waa la kaalmaynaa, ha la ogaada.
Haddii women groups aad lacag siisiin, waxaan rabnaa groups model laga dhiga. Groups model laga dhiga waa group isku duuban, dayn qaata, daynta bixi, tu kala qaati bixi. Ma arkaysin oo markaan berri aan soo joojinoon dhahna groupkan hebel hebel, ma arkaysin? Haa, waa group ma aragtay isku toosan oo dad ma aragtay mas-uul ah oo meel loo raadiyey qaba oo lacagtoodana laba ama saddex daynoo qaateen toos u bixiyeen. Gurubyi saas in la soo saaraan rabnaa oo guryaha kale kuwaana qaataan.
Haddaba Marwe Faadimo Cabdi Jeexow oo faahfaahinaysa mashruucan iyo inta ka faa'iideynaysa iyo qaabka loogu faa'iidayo ayaa sheegtay sida tan.
Gabdhaheenni wixii ugu daran, kuwa suuqa ku jiro, kuwa caanaha gadaayeen, kuwii miisaska ku ganacsanayeen, sidan wax yeeli karna. Lacagtana siduu sheegay yarkii Axmed, si loo qaybiyaa jirta. Lacagta lacag maantaan soo kici karo oon ku siin kara ma aha. Ana hataa ma saxiixaay intii ogi intaan ogeen. Committee ayaa jirta Wajeer, committeeda foomamka loo keenay, kadib committee kaloo Nairobi u fariisanaya, kadib boardkaa la geynaya. 250-kii aad zaa'id noolooga dhibaya helitaankeedii. Marka waxaan rabaa horta midda koowaad, gabdhaheennii dad badanaa waxyaalo badan ka ganacsanaa. Gabdho hadda geel ka ganacsana waa abayday Khayro, halkaan ay soo istaagtay. Dad beeraaleyaa jira, dad waxaa jira nyirinjiriga ka ganacsanaa, sooma? Waxaa fiican nin walba leenkiisu inuu ku tooso oos gurubyo isla furutaan. Haddaa qabtaanna gurubyihii waraaqaha u hagaajisaan. Midda koowaad, proposalka hab loo qoraa jirta, wiilashaa ka hadleen. Hadda waxaana la dhahay 100 magac aa lasoo qori. 100 magac waa kursigan habeenka bisa loo qoraa. Aniga waa ku qasbanay 100 magac inay boardka arkaan. Gurub walba sharcigiisuu leeyahay. Maadaama tanan NGAAF ay tahay, waxaa la leeyahay laazim 100 magac iyo ID-goodii, Axmedaa ka hadlay, waa ina la haysto. Accountiga waa inuu 6 bilood furnaado.
Si shaqaynaya waa inuu minute lahaada. Minute-ka idinka ku fadhiisateen oo saxiixdaan waa inuu lahaada. Waxaas haddaan lahayn, ya dadka Nairobi fadhiya laba board saan ii sheeguu mari, aan waxba kama qaban karin. Marka dadkii sharcaysan hal qows hal ha ka imaadeen, ayaga laa helayaan, waxayna u helaan lacagta beri way noqoni. Soo saas ma? Marka hortaan dadaalno. Aniga bal talada ha ila taalla, idinka ka soo shaqeeya wixii laga rabo. Accountiga furtu, 6 bilood sugu ha in kara accountiga. Kadib magacyaha bal meelaa ka keentaanba keena. Lacagtan dadkan waxa 100 looga dhigi, lacagta revolving fund waa la soo celiyaa. Annaga 100-kan waxaa la rabaa 100 maamo, qof walba bil walba inaa wax la siin kara. Maanta qof heblaaya la siinaa 100-kaas, beri anaa lii siinaa, beri qof kalaa la siinaa. Hadda countiyaasha kale haddaad tagtaan oo 2013 lacagtan markii la bilaabay, gabdhihii horumartay gaareen ma malayn kartiin. 100-kan aan yaraysanayno oon sharaysanayn hadda wax weyn bay tartay. Maalin dhexdaas Tana River aan tagay. Tana River meel nalagu soo dhaway, gabdhihii tentiyaasha iyo kursiyaasha 100,000 oo group la siiyey, 100 qof ah hadda Tana River idaala haysta, ayagaa haystaan oo ma countiga ma MP-yaasha ka kiraynaya tents iyo kursiyaashoodii. Annaga maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Waa su'aal taal. Hadda qof walbo isoo waca, 100 qof iyo 100,000 ama kun kun baan u qaybsanaynaa, qof walba saasuu dhihi. Lacagtan inaa qaybsataan laguma talagelin, lacagtan inaa ku ganacsataan ani lagu talagalay.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imaanayso xilli reer Wajeer ay ka soo gudbeen abaaro ba'an bisha gudaheeda. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.